Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadleyno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda COVID-19 ee dalkani Mareykanka iyo weliba tallaalka. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Doctor Cabdi Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta M Health Fairview ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaa sidoo kale barnaamijkan maanta marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis. Barnaamijkan waxaa suurageliyey islamarkaana noo fududeeyey hay-adaha kale ah ICSA iyo weliba OBR. Anigoo Deeq Darajo ayaa soo tabinaya, waxaana ka daawanaysaan telefishinka Universal. Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo dhakhtarka, islamarkaana aan weydiiyo warbixintii ugu dambeysay ee xaaladda COVID-19.
Deeq walaal, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waan islaamaya. Runtii cudurkan COVID-19 oo saa ka warhaysaan 2 sano ka hor soo galay waddankan aan joogno, Maraykanka, muu tegin. Waxaan u malaysaa runtii in numberski ama infectionski ama si u dhacayay ama si u faafayey ay weli si xoog leh ay ku socoto, khaas ahaan gobolka Minnesota aan ku noolnahay. Inkastoo tallaal iyo mataqaanaa macluumaad badan dadkii la siiyey, tallaalna uu joogo, dawooyin cusubna ay jiraan, saasoo tahay haddana waxaad u malaysaa weli infectionkii ama mataqaanaa uu aada runtii u badan yahay. Haddaan gobolka Minnesota tusaale ayna siiyo, maanta wasaaradda caafimaadka gobolka Minnesota, Department of Health, waxay report garaysay 4,800 oo case oo cusub oo weekendiga shalay iyo maanta marka la isku daro ah. Marka taas waxa weeye 2,000 ka badan ayaa maalintii ay qof ayaa laga helay cudurkan. Markaa fiirsa labadii bilood hadda lasoo dhaafayna, xaqiiqdii waxa weeye waxaan average garaynayna adigu wax 2,000 ka badan. Dhimashadiina waxaad u malaysaa inay sii badanayso. Marka cudurka weli waxaad u malaysaa inuu si xoog le maaragtay uu saameyn ugu hayo gobolkan iyo waddanka guud ahaanba.
Waay, Sheekh Cabdiraxmaan, waan kuusoo noqon doonaa. Waxaan ognahay in tallaalka sidoo kale COVID-19 uu dardar hadda ku socdo. Waxaan ka warqabnaa waxaa lagu bilaabay dadka da-da ah iyo weliba takhaatiirta iyo weliba kalkaaliyaasha lagu bilaabay. Kadib waxaa loo fasaxay dadka dhana loo fasaxay Maraykanka ku nool. Hadda waxaa lasoo saaray, sidaan wararka aan ku maqleyno, tallaalka in la sii karo caruurta da-dooda udhexeyso 5 ilaa 11 jir iyo wixii kasii weynba. Faa'iido intee la eg ayay u leedahay, maxayse ugu dhigan tahay waddankani Maraykanka iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed?
Runtii waxaa loogu farxo cudurkan, maadaama cudur faaf uu yahay, uu virus yahay, waxyaaba waxaa jira looga hortegi karo oo ay ka mid yihiin matalan in afka la xirto matalan oo kale, in la kala fogaado. Waxaasoo dhan waxay muhiim ahaayeen, welina waan muhiim runtii, ay aada muhiim u ahaayeen intaan tallaalka la helin. Marka tallaalku, alxamdulilah, saddex tallaal ayaa la soo saaray, oo kii ugu horreeyey uu December of last year la approve garay, kan Pfizerka. Anigu Decembertii horaan qaatay dhakhtar, waxaan dadkii ugu horreeyay qaataan dhakhaatiirta ka mid ahaayeen, oo runtii waxtarkiisu aada u fiican yahay, 95% ka badan waxtarkiisu ahaa. Kadibna waxaa yimid mataqaana mid Moderna la yirahdo, waxaa kaloo yimid, maxaa la yirahdaa, mid la yirahdo mataqaanaa J&J. Marka hore waxaa cudurka lagu tijaabiyey ama maaragtay cilmi baaristii waxay marka hore ka timid dadka waaweyn, matalan qof 18 wixii ka weyn oo kale. Haddana waxaa baaritaan lagu sii bilaabay in dadka 12 ilaa 18 u dhexeeya. Baaritaankaas wuxuu sheegay inuu tallaalku waxtar fiican leeyahay caruurta dhallinyarada, mataqaanaa teenagerka, dhib uusan u keenin. Marka summerkii ayaa lasoo dhaafay ayaa loo approve gareeyey. Bishii hadda lasoo dhaafay October 29-keedii, 29-keedii, ayay FDA da ama hay-adda caafimaadka waddankan u qaabilsan maaragtay inay approve gareyso tallaaladoo kale ayay waxay mataqaanaa fasaxday ama approve gareysay in caruurta 15 ilaa 11 inta udhexaysa la siin karo. Marka runtii wax lagu farxo weeye. Cudurkana runtii caruurta wuxuu ugu dhacaa sidoo dadka waaweyn ugu dhaco kale. Caruur badanna waa u dhintaan, inkastoo caruurta khatarta si uu dadka waaweyn u geliyeysa u gelin. Marka waa muhiim in caruurta la tallaalo, maxaa yeelay waa waxa kaliya runtii lagu ciribtiri karo cudurkan, waa in qof kasta la tallaalaa, si maxaa la yidhahdaa mataqaanaa loo fiiriyo waxa bulshada guud ahaan u fiican. Caruurtana waxay yihiin yaman hadduu laftigooda hadduu ku dhaco xataa aysan uusan dhib u keenin, dad kale ayay usii gudbin karaan. Marka sidaa darteed ay tahay runtii wax lagu farxo oo maaragtay in caruurta ay loo approve gareeyay maaragtay tallaalka inay qaataan.
Waay, Sheekh Cabdiraxmaan, isla su-aashaasi adoo sii xoojinaya, maxay ugu dhigan tahay waddankani Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed in uu soo baxo talaalka caruurta la siin karo?
Bismillah, alxamdulilah. Marka koobaad waxaan idin salaamayaa adiga Deeq Darajo iyo Universal TV, dadweynahayna daawanaya iyagana waan u mahadcelinaya. Dr. Cabdi Jaamac barnaamijka ka wada qayb qaadanayna aad baan ugu mahadcelinaya. Xaqiiqatan arrinta ku saabsan muxuu ahaa tallaal in caruurta loo muxuu ahaa fasaxo ama loo approve gareeyo ama la ogolaado in la siiyo, waxay uga dhigan tahay bulshada Maraykanka qayb muhiim oo jaaliyadii muxuu wadankii ka mid oon awal hore qaadan karin hadda inay qaadan karaan. Waxaa la yidhaahdaa da'da udhexaysa 15 ilaa 5 jir ilaa 11, da'daas taqriiban waa ilaa 28 milyan wey waddanka Maraykanka. Marka 28 milyan oo qof oo caruur oo da'da udhexaysa ayaa hadda waxay xaq u yeelanayaan in la tallaalo. Taas marka waxay uga dhigan tahay wadankii cudurkii oo la doonayo in la xakameeyo, xakameyntiisa inay sii fiicnaato ayay uga dhigan tahay. Innagoo jaaliyadda Soomaaliyeed mar haddaan bulshada qayb ka mida aan nahay, waxay qayb ka mida tahay cudurka aan ognahay dhibaatada uu adduunka u geystay, waddanka Maraykanka u geystay, innaguna waddankan qaybta ka nahay jaaliyadeenna inoo geystay, xakameyntiisii iyo in la cirib tiro ayaa marba hal tallaabo loo sii dhowaanaya. Marka mar walba oo ay dadku iswada tallaalaan, waxa weeye ciribtirkii cudurka iyo xakameynta cudurka ayaa waxaa loo dhowaanayaa meeshii la doonayay. Marka waxay uga dhigan tahay bulshada Maraykanka iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba qiimo iyo farxad wax lagu farxo. Waxaa muhiimaddu tahay, sidoo dhakhtarku sheegay, inaan ka faa'iidaysano fursaddaas. Taasun bay muhiimaddu tahay yani.
Doctor Cabdijaamac, dad badan waxay isweydiin karaan, maadaama adigu xataa adiga ka dhawaajisay, xitaa haddii caruurta uu ku dhaco xanuunka coronavirus saameyn badan kuma yeelanaya, walow aad sheegtay inuu sii gudbin kara, laakiin dadaa waxay ku doodayaan maxaa laga talaalayaa marka caruurta?
Waa su-aal muhiim walaal. Laba mid baa horta muhiim in caruurta la talaalo. Mid waxa weeye, inkastoo markaad fiirisid numberska intuu caruurta markuu ku dhaco intuu dhibka u keeno ama intuu u dhimato markaad fiirisid, marka loo barbardhigo dadka matalan waaweyn oo kale, inaysan numbers isku dhoweyn oo matalan dad yani caruurta badanaa uusan dhib weyn u keenin. Taas waa wax la ogyahay, laakiin saasay tahay macnaheedu maahan caruurta hadduu ku dhaco inuusan dhib u keenin. Caruur badan ayaa u dhimatay cudurkan, caruur badan oo xataa aan u dhiman baa jira oo saameyn maaragtay dhib runtii dhib u keenay oo intuu sambabadooda matalan dhaawacay oo kale, runtii symptoms ama calaamado badan uga tegay oo aan xataa mataqaanaa socon karin oo ordi karin. Taas waa kow. Marka ma ahan inuusan cudurka caruurtii uusan dhib u keeni karin, dhib uu keeni karaa. Marka wax kastoo maaragtay caruurta dhib u keeni kara ama dili kara, runtii hadday jiraan wax looga hortegi karo, waa in runtii maaragtay lagu dadaalaa ama mataqaanaa maaragtay caruurtii saas lagula taliya ama ay waalidkooda mataqaanaa caruurtii mataqaanaa ay saas u sameeyaan. Tan kale waxa waye, caruurta waxay ka mid yihiin, suu sheekhu yiri, mujtamacay ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin ya. Marka intaasoo milyan waddankan oo caruur ay yihiin oo matalan 11 ka yar ya, ayna ka mid yihiin bulshadii ka mid yihiin, ay cudurkiina mataqaana ayagoo hadduu ku dhaco ay gudbin karaan. Weliba badanaa caruurta waxay uga duwan yihiin dadka maaragtay waayeelka. Badanaa hadduu ku dhaco mararka qaarkood calaamadihii ama symptomskii maba lahaba. Marka waxay yihiin wax la yidhahda asymptomatic carrier. Macnaheedu waxa weeye ayagoo cudurkii qabaada ka warhaynba. Marka cudurkii waxay keenaysaa marka inay faafiyaan ay dadka u faafiyaan oo ayeeyadood iyo awoohood iyo maxaa la yidhahdaa iyo aabahood iyo dad matalan waaweyn matalan ama laga yaaba mataqaana inay xanuuno kala qabaan ay usii gudbiyaan. Marka taa darteed sida cudurka loo ciribtiro ama loo yareeyo faafidiisii waa runtii maaragtay carruurtana la tallaalaa.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxay tahay muhiimadda ay leedahay in la tallaalo caruurta da'dooda u dhexeyso 5 jir ilaa 11 jir iyo wixii ka weynba?
Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas waa muhim weeye. Dhakhtarku Dr. Cabdi Jaamac si fiican buu u tilmaamay. Xaqiiqatan muhiimadda ay leedahay waxa weeye, waxaa ina saaran mas-uuliyad. Waxay qof walba ka saaran tahay marka koowaad isaga caafimaadkiisa, waxay ka saaran tahay caruurtiisa iyo qoyskiisa caafimaadkooda, waxay ka saaran tahay bulshada kale aan qaybta ka nahay caafimaadkeeda. Fiiri, marka aan gaadhiga aan wadno, inaad xidhato suunka ama seatbeltiga inaad xidhato inta badan aduu ku badbaadinaya. Saasay tahay waan ognahay muhiimadda uu leeyahay cudurkan. Marka waxa weeye in la xakameeyo ma aha oo keliya inuu adiga ku badbaadinayo, bulshadii kale ayaad badbaadinaysaa. Caruurta marka in la tallaala qiimaha ay leedahay, Deeq Darajo, waxa weeye caruurtu waxay tegayaan iskuullo. Iskuulkii ay tegayeen haddayna tallaalayn, si sahlan bay cudurkii usoo qaadayaan, si sahlan bayna cudurkii u faafinayaan, waxbarashadoodii bay dhaawac gaadhsiinaysaa. Marar badan waxaa dhacaysa in la yidhaahdo, oo miyaa lagaa helay, waa inaad 10 beri waa inaad guriga joogto ama dhowr iyo toban beri aad guriga joogto. Waxbarashadii bay saameynaysaa. Carruurta in la tallaalay ahmiyadda kale ay leedahay waxa weeye, carruurta waxay doonayaan inay cayaaro ka qayb galaan ama ay meelo bannaana aadaan. Tii lafteedii culays baa soo gaaraya haddayna tallaalayn, oo caafimaadkoodii iyo muxuu ahaa difaacoodii ma jira. Yacni qaybta saddexaad ee kale waxa weeye, carruurta waxaan doonaynaa inay masaajidii iyo dugsiyadii iyo Markii dib hadda Ramadaanku loo soo galo, taraawiixdii iyo inay ka wada qayb qaataan. Tallaalku marka wuxuu saacidayaa oo qayb weyn uu ka noqonayaa bulshadu inay isu furanto, bulshadu inay nolosheeda caadiga dib ugu soo noqoto, qayb ka mida ayuu fududaynaya. Marka mar walba oo aan usii dhowaano noloshu inay noqoto normal ama caadi inay noqoto, waa mar walba oon rabno inaan ka shaqeyno arrintaas si lagu heli lahaa. Waxaana rabaa inaan ku celcelin hal mar. Sax, siduu dhakhtarku sheegay, carruurta waxaa dhici karta siduu dadka waaweyn u saameyn usan cudurku markiiba u saameynin, laakiin macnaheedu ma aha inuusan carruurta ku dhacaynin, macnaheedu maaha inaysan u dhimanaynin, macnaheedu maaha waxaan loo bixiyey long effect, muxuu ah inuusan ku reebaynin raad xeel dheer, macnaheedu ma aha. Yani sidaa darteed waxaan rabnaa mar haddaan carruurta waan ognahay inaan jecel lahay, ilmaheennii weeye, mas-uuliyadda ina saarno marka waxa inaan ilmihiina tallaalo, caafimaadkoodii aan ilaalino, aan caafimaadka bulshada kalena ilaalino. Aan waxaan aad ugu soo celcelinayaa, qofka muslimka waa inuu ogaado xilka saaran ma aha oo keliya aniga inaan isbadbaadiyo, waa inaan bulshadana badbaadiyo. Marka bulshadii waxaan ku badbaadinaynaa waxa weeye alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagaa ka fiican daaweynta. Mar haddii la heli karo wax lagaga hortago, hadda inay nolosheenu qayb ka mid a normal kusoo noqoto, waxaa fududeeya tallaalkii. Si marka wax waliba uu usii fiicnaado, waxaa muhima in tallaalka lasii riixo, dadka waaweyn istallaalin ay istallaalaan, caruurtana si muxuu ahaa dhaqso ah loo tallaalo, si maaragtay noloshu ay si fiican ugu noqoto, cudurkiina loo xakameeyo. Waxaan rabaa inaan kusoo daro, dhakhtarku su-aasha ugu horreysa wuxuu sheegay gobolka Minnesota joogno oo kaleeto inuu cudurku hadda aada u badan yahay, oo taqriiban Sabtidii, Axaddii lasoo Axad maanta ku jira iyo Sabtidii ilaa 4000 oo case in laga helay dadkii yacni laga qaaday imtixaanka ama testiga laga qaaday ee positive noqotay. Waxaan rabaa marka bulshada inay ogaato, haddii 4000 oo qof ay noqoto Sabti Axad, average ama isku celiska waxa weeye maalin walba 2000 oo qof ayaa positive noqonaysa. 2000 qayb ka mid oo caruur weeye. Si marka taa lafteeda loo xakameeyo, looga hortago, waxa aan haysanayn laga hortagi kara maanta ugu fiican waxa weeye, waan ka daalay soo maha face mask la xiranaya, waan ka daalay in la kala fogaadanayo soo maha. Si marka face mask la isaga daayo, kala fogaanshihii la isaga daayo, nolosha caadi ugu soo noqoto, waa inaan inaga ina istallaalo, carruurta yarna la tallaalo yani.
Doctor Cabdijaamac, waxaan ognahay qofka weyn tallaalka choiceka asaa iska leh, nooca uu rabo ayuu qaadan karaa, haddii tahay Moderna, haddii tahay Johnson Johnson iyo weliba Pfizer. Laakiin caruurta da-doodu ay u dhexeyso 5 ilaa 11 jir tallaal noocee ah ayay qaadan karaan?
Deeq walaal, su-aal muhiim weeye. Saad ka warhaysaan, waddankan waxaa la approve gareeyey saddex tallaal. Kii ugu horreeyay Pfizer buu ahaa, waxaa ku xigay Moderna. Marka Pfizerkii Moderna labadooda isku si ayay u maaragtay se u shaqeeyaan markaa fiirisid waa isku si weeye. Waxaa la yihahdaa mRNA vaccines baa la yihahdaa. Midka saddexaad la approve gareeyay waa Johnson Johnson. Marka saddexdaas tallaal ayaa waddankan ayaa la approve gareeyay. Marka laba ka mid ah waxa weeye waxaa loo approve gareeyay dadka waaweyn 18 ka weyn oo kale. Marka Moderna iyo J&J wixii 18 ka weyn waa adults keliya. Pfizer waa tallaalka keliya oo qofkii 18 ka yar uu qaadan karo. Marka 12 ilaa 18 tallaalka la siin jiray oo Pfizerka ahaa iyo kii 18 ka weynaa dadka adultska la yidhaahdo waxba kalama duwana, isku waxay ahaayeen, isku talaal ba ahayn. Matalan marka tallaalku waxaa la fiirshaa caruurta marka la siinayo, dadka waaweyn marka la siinayo, waa in dooska la fiirshaa. Yani matalan la fiirshaa caruurta maadaama ay ka yar yihiin dadka waaweyn, quwaddiisa isku quwad laga dhigi maya ama dooska waa la kala yareynaya. Marka 12 wixii ka weyn ilaa dadku dee maaragtay intay doonaan ha gaaraan oo waayeel noqdaan isku mid buu ahaa. Laakiin 11 ilaa 5 inta udhexaysa waa Pfizer kaliya la approve garay. Sidoo kale dooskan wuu ka yaryahay, ma garatay? Oo maxaa la yihahdaa 3%, a third baa la yihahdaa maaragtay dooskiisu, quwaddiisu. Marka waa Pfizer waa kan keliya haddii ilmuhu ay jiraan 5 ilaa 18 ay qaadan karaan, especially 5 ilaa 11 ay qaadan karaan. Waa Pfizer keliya, ma qaadan karaan tallaalada kale.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ognahay tallaalka markii uu soo baxayay warar badan ayaa magaalada la soo geliyey. Hadda caruurta iyagu choice ma laha oo waalidiin ayaa ku xiran, sida hooyo iyo aabbo oo kale. Marka muhiimad intee la eg ama mas-uuliyad intee la eg ayaa saaran waalidka inuu caruurtiisa tallaalo?
Waa arrin aada u wanaagsan weeye. Tii hore qayb kaga xidhanta mas-uuliyadda saaran waxa weeye, shalayto tusaale ahaan markii tallaalka le dadka waaweyn, waa run qofka weyn isagaa go-aanka lahaa, khiyaarka isagaa lahaa. Wuxuu ama wuu istallaalayay ama wuu diidayay, inkastoo aan ku dhiirigelinayna dadku inay istallaalaan, annaguna aan istallaalay, yani si dadku ogaadaan. Caruurta yaryar maanta iyagu khiyaar ama choice ama doorasho ma laha.
Dan mas-uuliyaddoodu waxay saarantahay aabbaha iyo hooyada. Waxaan rabnaa marka aabbaha iyo hooyadu inay dareemaan ilmahan yara Ilaahay ii dhiibtay ee ammaanada ah, ee mas-uuliyaddiisu saaran tahay, een doonaya inaan caafimaadkiisa ilaaliyo, een doonayo inaan dadnimadiisa ilaaliyo, een doonayo inaan wanaaggiisa ilaaliyo. Wanaaggiisa ilaaliya qayb ka mida waxa weeye cudurka wixii cudur ah u keenaya dhib ee laga hortegi karo inaan ka hortagno. Marka waalidka waxaa saaran tii isaga naftiisa ka saarayd tu ka badan baa ilmaha yarka ah een isagu isu doodi karin ka saaran, tu ka badan baa ka saaran ilmaha yarka ah een isagu isu hadli karin ka saaran, tu ka badan baa ka saaran tii naftiisa ka saaran ilmaha yar ee haddii cudurkan uu ku dhaco isagoo daawo loo heli karo, una waalidkuna daawadii uuna samaynin, mas-uuliyad ka weyn tii naftiisa ka saarayd baa ka saaraanaysa. Sa darteed waxaan rabnaa waalidku, waan ognahay ilmaha inay jecel yihiin, waan ognahay inay aada iyo aada u danaynayaan, waa ilmahoodii weeye, inay marka ogaadaan oo yidhaahdaan okay, haddii waxyaabaha aniga aada isoo jeeto waxaa ka mid ahay markay ay wasaaraddan caafimaadka ay leedahay FDA du ay approve garaynaysa ama ay fasaxaysa in ilmaha la siiyo 5 ilaa 11 udhexeeya, nin baa la waraystay ka mid ah dadkii approvekaa samaynayay. Markaasuu yidhi, annaga waxaan ka fiirinaa markaan scientific iyo wax walba fiirino, haddana waxaan isweydiinaa buuhi masalo la yidhaahdo moral. Waa maxay? Akhlaaq iyo dadnimo. Waxaan isweydiinaa buu dhahay, tallaalkan ilmahayga ama ilmahan awoowaha u ahay ama ilmahan ayeeyaha u ahay ma siin lahaa? Intanadii meesha fadhiday wuxuu dhihi unanimously ama ijmaac waxaan isku waafaqnay haa, ilmahayga waan siin lahaa, kuwaan ayeeyaha ama wahona waan siin lahaa. Annaguna waa sidaas oo kale oo meesha waxaan u fadhinaa markaan leenahay xataa hala tallaalo, micnaheedu ma aha ilmihiina tallaal annaguna kuwa naga tallaali mayno, kuwa naga waan tallaalaynaa. Yacni maxaa jira, waxaan ognahay inuu faa'iido u yahay. Mas-uuliyaddii guud aan ka soo hadlayna mid ka mida weeyaan. Ani waxaan rabaa dadka inaan u sheego, gurigayga qof aan tallaalay waxaa joogta hal gabar oo 8 sano jirta oo aan hadda ka hor loo fasaxin. Yacni inta kale macal kuwii jiray muxuu 12, 13 markii la fasaxayba waan tallaalay. Taa 18-ka sano jirina ballankeedii baan ka shaqaynay, sideedda jirtana ballankeedii baan ka shaqaynayna si loo tallaalo. Ujeedadu marka waxa weeye, annaga hadda meesha fadhino, Dhakhtar Cabdi Jaamici, aniga iyo waxaan leenahay annagu waan istallaalnay, carruurtanadana waan tallaalnay, kuwa hadda xaq u yeelanayana waan tallaalaynaa. Bulshada marka waxaan rabnaa inaan ogaano sida keliya cudurradan loo xakamayn karo noocan oo kale ee faafa waa in kahortaga la isticmaalo. Kahortaga ugu fiicanna waa tallaalka. Marka waxaan rabnaa inay ogaadaan waalidku mas-uuliyaddii nafteeda iga saaray tu la mid ama ka badan yaa iga saaran ilmahayga tallaalkooda iyo ilaalintooda.
Doctor Jaamac, maxaa ku dari lahayd mas-uuliyadda waalidiinta saaran?
Wallaahi sheikhu si fiican buu yidhi, wax runtii u baahan in wax lagu daro hadda maaragtay ma jirto. Xaqiiqdiina waxa weeye dhakhtarnimada markaan fiirsho anigu badanaa bukaan markuu yimaado matalan oo kale, badanaa markaan wax kula talinayo, waxyaabaha aan badanaa aan ku iraahdo waxa weeye haddii aniga shakhsi ahaan waxaan igu dhici lahaayeen oo kale saanaan isku samayn lahaa matalan oo kale. Marka waxa weeye tallaalkuna wax saas oo kale, kahortagga waan is wada tallaalnay. Hadda waddanka markaa fiiris 97%, 97% dhakhaatiirta waddankan way istallaaleen. Marka taa micnaheedu waxay kuu sheegaysaa inay dhakhaatiirtii aaminsan yihiin, dadkii health professionals inay aaminsan yihiin in ay uu tallaalku faa'iido leeyahay oo si waxa kaliya runtii cudurkan lagu ciribtiri karo ama looga hortegi karo uu tallaalka yahay. Marka maadaama waalidku ay mas-uul ka yihiin carruurtii, ya cudurkan runtii carruurtii uu saameyn ku yeelan karo, uu xataa naftooda khatar gelin karo, carruurtii haddaan la tallaalina dee cudurkan la cirib tari karinba, inay runtii maxaa la yidhahdaa ay muhiim tahay maaragtay inay ay carruurtooda maaragtay ay kula taliyaan ama u yeelaan inay
Way marka dad badan waxay isweydiin karaan, tusaale ahaan waalidka haddii uu ogolaado xataa inuu carruurtiisa talaalo, bal ka waran haddii carruurta xanuunsan yihiin, sida hadday qabaan oo kale xanuunka sokorta oo kale, dhiigkarka oo kale, amba autismka oo kale, miyaa la talaali karaa?
Walaa deeq, runtii waa su-aal aada muhiim u weeye, maxaa yeelay cudurkan dad badan baa waxaa malaysa xoogaa inuu jiro misinformation ama xoogaa khalad si waxa laga fahmay. Cudurkan dadka ugu badan uu khatarta geliyo waa cudurka waa dadka cudurro kala sii qaba, matalan pre-existing conditions la yirahdo, ama ha yiraahdaan ama carruur yiraahda ama waayeel ahaadaan. Hadda marka ilmaha badanaa, waalidka Soomaalida badanaa markay su-aal ku weydiinayaan waxay ku leeyihin ilmahaygu wuxuu qabaa matalan asthma uu qabaa ama neef buu qabaa oo kale ama wuxuu qabaa sonkor oo kale. Waa cunuga ugu horreeya runtii inuu lineka number one galo, waa cunuga ugu muhiimsan in marka hore la talaalo. Marka ilmaha xanuunadaas qaba, ama sokor ha ahaadaan ama neef ha ahaadaan ama cancer ha ku dhacay oo matalan oo kale ahaa ama autism ha ahaadaan, waa ciyaalka runtii oo maaragtay ugu muhiimsan inay maaragtay ugu horeysa lagu bilaabo. Marka su-aashaas runtii waa su-aal muhiima. Waxaan kula talin lahaa especially Haddaad waalid tahay ay caruurtaada qabaan cuduradaas, waliba cudurada soo jiita ama chronic la yidhahdo, ama neef ahaadaan ama sokor ahaadaan, inaad caruurtaada tallaashid.
Waay, waxaan ognahay tallaalka inuu lahaa markii uu soo baxay dadka la sheegay wax buu leeyahay side effect, tusaale ahaan inaad qandho ku qabanayso oo kale. Marka kan caruurta lagu tallaalaya ilaa hadda miyaa la sheegay side effectiga uu leeyahay iyo waxyaabaha caruurta uu ku reebi karo?
Waa runtii waa su-aal muhiim wey. Horta talaalku sidiisu waxyaaba waxaa jira, talaal kasta, COVID-19 kaliya maahan, haddaad jadeecada iska tallaashid ama hepatitis iska tallaashid, waxyaaba waxaa jira side effects uu leeyahay. Matalan hadda meeshii lagaaga mudo oo kale, muruqa xoogaa uu ka xanuunaya, dhowr maalmood buu ka xanuunaya. Waxaa laga yaabaa caajis iyo xoogaa mataqaanana kugu maaragtay kugu reebo. Waxaa laga yaabaa xataa qandhe iyo maaragtay, maxaa yeelay immune systemkaaga talaalkiibaa matalan ayuu immune systemkaaga uu train garaynayaa, oo immune systemkaaga wax u malaynaya in maaragtay cudur kugu dhacay oo kale. Marka waxa weeye qandhadii iyo waxaasaa baa keenaysa. Marka taas waa laga wada saman yahay, caruurta iyo dadka waaweyn laga wada saman yahay runtii. Side effectskaasna wax maaragtay weyn maahan, oo wax mild ah runtii, oo ma ahan wax dad badanaa dhib weyn dadka u keena maahan. Marka waxaa caruurta gooni u ah, weliba hadda tan 5 ilaa 11 caruurta u jirta, cilmi baaristii la sameeyey, study la sameeyey, waxaa la baaray adigu 3200 oo caruur bay ahaayeen oo 11 ka yar, 5 ilaa 11 u dhexeeya. Waxaaba yaraatee dhib kale oo maaragtay aan side effects intaan waxaan mention gareyna waxyaabaha minorka aan hayn maana, wax kale oo maaragtay lagu arkay ma jirto. Laakiin kuwa 12 ilaa 18-ka u dhexeeya, waxaa jira wax very rare ah runtii aan aad maaragtay loo arkin, laakiin wadnaha mararka qaarkood, wadnuhu waa muruq iyo muruqa laftigiisa iyo xuub yaroo wadnaha korkiisa maro, pericardium la yidhaahdo. Laba condition baa la arkay: mid myocarditis la yidhahdo, muruqa xoogaa yara barar yara jiro ama inflammation wax la yidhahdo, xuubkana uu maxaa la yidhahdaa sidoo kale barar yar ama inflammation lagu arkay. Marka caseska ay arkeen, halkii milyan waxaa laga helay 108 qof, 180 qof, halkii milyan 180 qof. Marka wax maaragtay aad maaragtay rare u ah runtii, u yar. Marka fiirsada cudurkaas, waxyaabahaas hadda lagu arkay myocarditis ama pericarditis lagu arkay vaccineka, covidka laftigiisa keena. Marka isku fiirisa, yani covidku hadduu qofku ku dhaco, ilmaha hadduu ku dhaco matalan oo kale, waxyaabahan ka hadalnay, bararkaas wadnaha muruqa ama pericarditis ama ku dhici karaa matalan oo kale, haddii la fiirsho iyo waxa iyo vaccineka numberska marka loo fiirsho, 15 jibaar ka badan ayuu hadduu cudurku ku dhaco ayuu maaragtay wadnaha saameyn karaa. Marka wax isku dhow maahan runtii, maahan wax maaragtay loo joojiyo ama wax maaragtay looga cabsado maaragtay in caruurta la tallaalo maaha.
Qof ka mid ah daawadayaasha ayaa wuxuu leeyahay, doctoorka isaga caruurtiisa ma tallaalay? Haddii uu tallaalana ma ii xaqiijin karaa haddii aan caruurteeda aan tallaalo in wax dhibaata iga soo gaarin?
Waa su-aal runtii muhiima. Laba caruur baan leeyahay. Gabar waxaan leeyahay 5 jir ah iyo wiil 3 jir ah. Marka caruurteeda waa yaryihiin. Gabadha shanta jir insha Allah waa tallaalaynaa, processkii baan ku jirnaa. In fact iskuulkeeda ayaaba offer gareynaya. Wiilkana weli wuu yaryahay. Marka waa waxaan rabo inaan maaragtay maanta halka ma soo hor fadhiistan haddaan caruurteeda aanan tallaalaynayn, ma garatay? Marka waxaan ku tala jiro insha Allah inaan labadooda maaragtay, wiilka hadduu markuu da'daas gaaro, 5 gaaro, gabadhuna insha Allah hadda waaba jirtaaba, aan tallaali doono insha Allah. Su-aashan kaloo ah, haddii caruurteeda maanta aan tallaalo, yani ma guarantee gareyn karta inaysan waxba ku dhaceen? Taas horta waxa weeye Ilaahay baa keena maaragtay qofkii wax ku dhacayaan. Maaragtay qof dhakhtar maanta ku oran kara maaragtay waa guarantee gareyn kara ama maaragtay ama ilmaha waxba ku dhacayaan ma jiro runtii. Hadduu dhakhtar saas kugu yirahdana ka carar, maxaa yeele waxa weeye maaragtay waa marka xaqiiqdu waxa weeye waxaa la fiirshaa wax kasta qofka markii wax lagula talinayo, waxaa la fiirshaa faa'iidada iyo dhibka ka imaan kara. Waxaa la yidhaahdaa benefit versus maxaa la yidhaahdaa risk maaragtay. Marka labadooda isbarbardhigaysa, waxaa leedahay war faa'iidada tallaalku uu leeyahay iyo dhibka ka imaan kara maxay yihiin? Markaan labadooda isla barbardhigno, runtii faa'iidada uu tallaalku leeyahay ayaa aad maaragtay uga badan dhibka matalan ka imaan kara tallaalka oo kale, oo wax aad u yara, ma garatay? Marka waa shiikhuna uu ka hadli doonaa. Mararka qaarkood waxa weeye faa'iidadun baa la fiirshaa, Ilaahna maaragtay maxaa la yidhahdaa waa la tala saartaa. Laakiin waxaan ognahay tallaalku guud ahaan ama tallaaladii hore jiri jiray carruurta iyo kan wax weyna difference uma dhexeeyaan, dhibna insha Allah kaaga imaan mayo. Haddii carruur aad leedahay maaragtay 5 ka weyn, waxaan kugula talin lahaa, weliba hadday qabaan cudurrada chronic conditionka, neefta oo kale, matalan autismka oo kale, waxaan kugula talin lahaa inaad tallaashid.
Sheekh Cabdiraxmaan, maxaa ku darleed?
Waa su-aal aada iyo aada muhim u ah weeye. Aniga saan sheegay, cid wax ilmo walba oo ka weyn 12 oo gurigeyga jooga waan tallaalay. Midda hadda ka yar 12 oo 8 sano jirtaana haddaan tallaalkeeda ka shaqaynaynaa.
Xaqiiqatanna haddaanan ku qanacsanayn ilmaha in la tallaalo, ma soo fadhiisanen meesha. Yani taas waa qayb weeye. Qaybta labaadeen doonaya inaan laba deg dega ka idhaahdo, mid waxa weeye su-aashii gabadha ahayd: ma la ii garanti garayn karaa ama ma la ii ballan qaadi karaa inuusan waxba ku dhacaynin? Maya an haa. Yani markaan saa u dhigno, maya waxaan ka wadnaa haddii inta ilmaha la tallaalo xanuun dee awalba ku dhici lahaa uu ku dhaco, inuu tallaalku keenay xataa ma aha micnaheedu. Laakiin waxaan ognahay cilmiyan hadda so far inta la ogyahay tallaalku wax dhibaato ah oo muxuu ah le oo marka la tallaala laleeyahay ilmaha wuu u geysanaya ama dadka wuu u geysanaya oo intaa la sheegay aan ka ahayn ma jirto. Waxaan rabaa bulshadeenu inay ogaato wax walba oo la samaynayana sidiisaba wuxuu leeyahay side effect. Marka si loo fiiriyo, yani haddaad cunto cunto, cuntadu markaad iska yara badiso, cajis iyo xoogaa daal iyo haamsi bay leedahay, waad u baahan tahay cuntadii cunto. Marka ujeeddadu waxa weeye, sida diinteenu tilmaamaysa, shayga waxaa la fiirinayaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa keedee badan. Mar walba markay faa'iidadu badato shaygii waxaa la leeyahay okay way ha la sameeyo, hadduu khasaaruhu batana waa la joojinayaa. Marka hadda tallaalka inta la og yahay faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa taqriiban 1000 jeer waxaa badan faa'iidadiisa. Khasaarada la hayo waxa weeyaan marka hadda la sheegay intaasoo milyan oo qof baa yaa dad boqol iyo intaas waxaa lagu arkay muxuu ahaa murquho yaro bararay wadnaha iyo yani waxaad garanaysa oo weliba iyaga la leeyahay xataa laftoodu mid severe ma ahayn ama wax xoog badan ma ahayn, yani oo khatar ma ahayn. Waxaad garanaysaa inuu riskigiisu aada u yaryahay. Marka waxaan kula talinaynaa gabadhaas soo wactantay iyo qof walba oo kaloo daawanaya barnaamijka ama u gaari doono, ilmaha hadduu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ee 5 iyo 11 u dhexeeyaan iyo kuwa ka waaweynba, fadlan ilmihiina tallaala. Ee dhakhaatiirta ay ilmaha dhakhtarka waa la tashada, weydiiya, gaar ahaan dadka kuwa xanuunada qaba, sonkorta, asmada, autismka, way sii tabardaran yihiin soo maaha? Iyaga u horumariya oo si fiican u tallaala. Taas waa qayb. Qaybta kale muhiimkaan raba inaan ku celiya waxa weeye, bulshadeennu waa muslim, islaamkuna wuxuu in badan dhiirigeliyaa aqoonta in la ixtiraamo. Taas waay baan mar walba oon ka hadlayna caafimaad waxaan usoo fariisinaynaa dhakhaatiir. Waxaan rabaa marka bulshadu inay ogaato, qofku markuu wadnuhu xanuuno iyuu u tagaa dhakhtarka wadnaha. Imise qof oo hadda ina daawanaysa ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan "Dhakhtar Cabdi Jaamaca baan rabaa", oo xataa hadday waayaan odhanaya "Seen ku helnaa?" Maxaa jira, wadnihii buu ku takhasusay, iyo isagii bay aadayaan. Imise qof baa laga yaabaa hadduu ku dhaco cudur kale oo keliyaha ah uu aadayaa dhakhtarkii keliyaha. Ujeedadaas waa maxay? Waa aqoonta iyo qofka takhasuska in la ixtiraamo. Haddii marka dhakhaatiirtii, ama ha noqoto dhakhaatiirtii Soomaaliyeed ama kuwii kale ee muxuuha muslimiinta kale ah ama dhakhaatiirta aan muslimiinta ahayn, dhakhaatiirtii iyaga aan caafimaadkeenna ku aaminaynay, haddii uu dhakhtarku inagu yiri 97%, fiir, waa number la yaab le, way istallaaleen. Haddee soobaan isu tallaali weyne inagoo taladooda u maqli weynaa ma jirto. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Aqoonta ayaa laga dambeeya, aqoonta ayaa wax la weydiiya. Marka bulshadeenna codsigaan usoo jeedinayo, muddo badan usoo jeedinayo, waxa weeye bulshadeenna inay aqoonta tixgeliso oo qofka subjectiga uu yaqaano lagu ixtiraamo. Marka dhakhaatiirtu waxaa jira wax moral ahoo hagaya oo ah war waxaan haddaan anigu samaynaynin dadka ma odhanaya ha la sameeyo. Xaqiiqaduna waa sida aniga xataa markaan istilaalay talaalkii hore, ani waxaan istilaalay January, dadka ma oranin istilaal ilaa aan anigu istilaalay. Ujeedaduna waxaan rabaa waxaan anigu samaynay dadka inaan sameeya dhama rababa yani. Marka haddana waxa weeye ilmaha innagana safkaan ugu jirnaa inay ballanka ugu horreeya helaan si loo tallaalo, ilmihiinana tallaala, aqoontana aan ka dambayno. Ujeedada waa sidaa yani.
Doctor Cabdi Jaamac, waxaad ku bilowday barnaamijka in 4000 oo qof hadda tirada ugu dambeysay gobolka Minnesota laga helay. Dadka waaweyn haddaan usoo noqono xataa, ma kula tahay in 50% iyo wax ka badan ay istalaaleen gobolka Minnesota?
Markaad fiirisid guud ahaan gobolka Minnesota, Deeq, marka guud ahaan la fiirsho, numberski ugu dambeeyaan arkay adigu boqolkiiba ilaa 80 ku dhowaad ayaa hal shot dadka maaragtay wada qaateen.
Tallaalka koowaad.
Hatala hal xaba qaatay. 70% wax u dhowna maaragtay inay labadaba maaragtay ay qaateen, yani ay fully vaccinated yihiin. Maxaa yeelay sida badanaa J&J ga maan labada kale waxa waye inaad laba maaragtay laba jeer isku dhufatid wey, si lagu maaragtay aad lagu yiraahdo qofkan maaragtay waa talaalkiisu uu buuxsan yahay. Marka taas saas ay tahay, haddana markaad usoo noqotid bulshadeena, especially Soomaalida, marka usoo noqotid, runtii talaalku nagu yiri ya mar baa jirtay kolay adigu bilo badan kasoo wareegeen ay gobolkani soo daayeen, maxaa la yidhaha, marka loo eego dadka bulshada kala duwan, mataqaana qowmiyooyin kala duwan.
Ayagu koley Soomaalida kamay saarin, laakiin waxay dhahaan dadka minority-ga ee gobolka Minnesota vaccine ratekooda 40%. Ya marka dee Soomaaliduna waa numberka ku joogta meeshan, waa garanaysaa. Marka hadda anuu dadkaan arko badanaa oo istalaalay Soomaalida waxay u badan yihiin dadka waaweyn bay u badan yihiin runtii. Maasha Allah, khayr Allah si dadka waaweyn runtii way dadaaleen, laakiin dad badan oo dhalinyaro ah, dhalinyaro badankooda ismay tallaalin. Marka inkastoo aan dee number saxan ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay in u malaynayaa marka la fiirsho Soomaalidu gobolkan joogta inuusan ka badnayn 50% inta istalaashay.
Marka dadka waaweyn waxay garteen oo dhalinyarada ay gara waayeen maxay tahay marka?
Horta laba mid wey. Dadkeena de wacyigelinta sameynaya mataqaanaa ama anaga Soomaali ahaadeen ama dad kale ahaadeen, badanaaba yani meel kasta ay arkaan ama daawadaan waxa la leeyahay dadka waaweyn baa cudurkan maaragtay dhib u keenayan ama u dhimanaya. Teda kale waxay arkay dad badan oo waayeelo arkeen oo mataqaanaa ama asxaab ahaayeen ama mataqaanaa eheladu ahaayeen oo maaragtay cudurkii mataqaanaa uu khatar geliyey ama u dhintay ba arkeen. Marka taas waxay maaragtay dhiirigelin bay iyada siisay, ayaga siisay maaragtay inay ku dadaalaan. Waa kow. Talabaad, dadkii marka hore loo approve garay ayagay ahaayeenba oo markaa fiirisid, maxaa yeelay dadkii badanaa oo khatarta gelinaya ayagay ahaayeen. Marka taasna waxay keentay dadkii dhalinyarada inay is yiraahdeen marka hore oo maaragtay dadka cudurkan waayeel keliyu laaya, annaga maaragtay dhib noo keeni mayo, ay taas marta dhinacaas ay maaragtay ka habsaameen ay u badan tahay. Laakiin runtii sida uu xowliga uu ku socdo cudurkan hadda, matalan markaa fiirsa sanadka hore meeshaan joognay, hadda meeshaan joogno waxba kulma duwanin. Sanadka horena talaal haysan iyo hadda marka loo eego waxba kulma duwanin. Waxaa laga yaabaa numberskan hadda ka badan yihiin. Gobolka aan joognay Minnesotana waxaan nahay top five, waa shanta gobol sheekhaan daay ka wada hadlaynay. Mar bayba number two baan ahaynba, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka number marka la fiirshay mataqaanaa positive rateka ama caseska inta numberka la report gareynayo. Marka taa micnaheed waxay kuu sheegaysaa inuu cudurkii weli uu runtii uu gobolka ku badan yahay ee aan maaragtay aan la fududaysan intaan dadkan qofkaan istallaalin oo runtii istallaalo. Waxyaabahan kaloo yani maaragtay ima qofka istallaalay xataa waxyaabihii kaloo mataqaana cudurka looga hortegay, sida maaragtay inuu qofku xirto mask xirto, maxaa la yidhahdaa, in la kala fogaado, waxaasna weli lagu tallaalo maaragtay lagu dadaalo aan maaragtay aan laga seexano waa muhiim.
Dad badan waxay ku doodayaan dadkii istalaalay ayaa xanuunka COVID-19 uu ku dhacayaa. Sidoo kale dadkii istalaalay weli waxay xiran yihiin maaskigii, waxay la mid yihiin bulshadii kale. Dadka dooda noocaasi qaba maxaad dhihi lahayd?
Ha, yacni dadkaas horta tallaalka ayaysan xoogaa bay baa laga yaaba xoogaa inaysan si fiican maaragtay aysan u fahmin ama khalad xoogaa ka maamsi ka tallaalku micnihiisu maahan inuu cudurka 100% uu kaa prevent gareyn karo 100%, maxaa la yidhahdaa, uu iskugu dhici karo intuu kugu dhaco matalan oo kale. In fact haddaa markaa fiirsid Pfizerka oo kale iyo Moderna labadoodaba, cilmi baaristii waagii hore la sameeyey waxay 95% ayuu cudurku kaa ilaalin, kaa difaaci karaa, ama hadduu kugu dhaco uusan khatar ku gelin karin matalan oo kale.
Kaa difaaci karaa.
Marka micnaheedu maaha inuu iskugu dhici karin. Marka saasoo tahay, markaa fiirisad real world datada, matalan intii istallaashay matalan oo kale cudurkan ku dhacay, wayba ka fiicnaydba maaragtay cilmi baaristii markuu la sameeyey. Maxaa hadda gobolkan mar baa jirtay, gobolkan Minnesota mar baa jirtay shantii milyan, maxaa la yidhahdaa, waxaan leeyahay labadii milyan oo ugu horreysay in wax 6,000 oo qof ka yar uu ku dhacay, oo percentage marka aad u yaro, less than 1% ah. Markaa fiirisid Maraykanka gudaha, markaa fiirisid waxaan breakthrough caseska ay dhahaan oo yacni qof matalan istalaalay uu ku dhacay, weli waa yaryihiin, waa less than 1%, ma garatay? Marka wax aad u yar, hadduu kugu dhaco xataa khatar ku gelin mayo matalan oo kale, dhib weyn kuu keeni mayo, isbitaalka tegi maysid matalan ama u dhima maysid. Marka taas macnaheedu waxa weeye, badanaa waxaa umalaysaa mediaha markaa fiirisid iyo in xoogaa la buunbuunin la leeyahay qofkaasi waa vaccinated, waa cudurkan uu ku dhacay. Laakiin dadkaas runtii waa yaryihiin. Hadduu ku dhacan runtii dhib cudurku dhib uma keeno.
Waataa daawadayaal, waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeena, waxaana barnaamijkan marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra iyo weliba Doctor Cabdi Jaamac oo ah dhakhtar ka shaqeeya M Health Fairview ee gobolka Minnesota. Sheekh Cabdiraxmaan, sidaan daawadayaasha u sheegay gabagabadii aan maraynaa, shaki badanaa weli jira.
Sax.
Waalidiinta caruurtooda oo cabsanaya inay talaalaan iyo dad badan oo talaalka aan weli qaadan. Maxaa la gudboon dadka weli shakisan ee talaalka aan qaadan?
Su-aal fiican wey. Intana taas ka jawaab, wax yar baan ku daray Dr. Cabdi Jaamac intuu sheegay. Waxaan rabaa dadku in ay aada u ogaadaan ay muhim tahay. Cudurkan hadda, yani waxaan ka wadaa tallaalka, markii dadka la tallaalay markii horeba waxaa la yidhi 95% ama 97 ayuu ku difaacaya. Marka 3% ama 5% waxaa laga yaabaa inuu ku difaacayo. Taa micnaheedu marka waxa weeye suuragal weeye dad la tallaalay inuu ku dhacay. Laakiin siduu dhakhtarku sheegay, waxaan rabaa dadkeenu inay ogaadaan in aad loogu celceliyo Dadkii xataa la tallaalay ee uu ku dhacay, horta waa number aada u yar. Hadduu ku dhacay in intuu khatar ay cisbitaal u galaan uu gaadhsiiyana taqriiban, yani iyaduna waa 0 0 oo kale sii noqonaysa. Sidaa darteed tallaalku inuu shaqaynayo ayaa cad oo si sax waadix u ah. Marka waxaan rabnaa dadku inay tallaalka qaataan. Hadda xataa markaad fiiriso ama gobolka Minnesota ha noqoto ama gobolada kale Maraykanka, dadka cusbitaalada u jiifa COVID-ka dartii hadda waa dadkii tallaalka aan qaadanin wey, waa dadkii tallaalka aan qaadanin wey. Marka dadku waxaan rabnaa inay ogaadaan tallaalku wuu shaqaynayaa. Marka fadlan horta tallaalka qaata, waa qayb weeye. Haddii uu kugu dhaco, insha Allahu tacaala, waxaa daraasadu ayna tusinaysaa tallaalku inuu shaqaynayo. Waxaa ku tusinaya si khafiif ama si dabacsan buu kuugu dhacaya, taana qayb labaad wey. Marka tallaalku wuu shaqaynayaa. Xoogaa wararkan rumoriska ahan fiicnayn isdabacararka intaan joojino aan tallaalka qaadana, taas waa qayb. Dadka shakisan weli waxaan leenahay, intii horaan kusoo celinaya, fiiri, aqoontu waa muhim. Haddii uu dhibaata kusoo gaadho, Deeqow, ood xanuun dhibaata kuu soo gaadho, ma waxaad u tegaysaa dadka meelaha ka sheekeynaya mise dhakhtar baad aadaysaa? Yani qofku dhakhtar buu aadaya, sax? Dhakhtar buu aadaya. Hadday saa tahay, marka dhakhaatiirtii waxay ina leeyihiin tallaalkan waa muhim, waa la tijaabiyey, annagaa qaadanay, ilmahanagaan siinaynaa, natiijadiisii faa'iidiisii way muuqataa, sidaa darteed idinkuna qaata. Marka dadka waxaan kula talinaynaa waxa weeye intaynu iska yarayna cabsida faraha badan oon aqoonta tixgelino, Ilaahayna aan tala saarno subxaana wa tacaala, inaan muxuu ahaa talaalka qaadano. Waxaa jira xadiid la yaab lahu nabiga laga wariyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Nin baa u yimid oo wuxuu: "Rasuulkii Ilaahayow," dadkii waagaa sida dee innagaba in badan aan xoolaha u dhaqana ayay xoolaha u dhaqan jireen. "Marka awrkayga, ritigayga miyaan dabradaa?" buri. Dabar ma garan, xarig ma ku xirtaa mise Ilaahay baan tala saartaa? Nabigu markaa wuxuu ku yiri: "Xarig ku xiro, Ilaahayna tala saaro." Marka micnuhu waxa weeye tallaalkiina qaado, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Dadaalkii adiga lagu faray la imow, natiijadana Ilaahay subxaana wa tacaala u daayo, Ilahay baad aaminsan tahay. Marka dadkeena waxaan rabnaa inaan sidaa yeelo. Marka fadlan qayb ka mida ayaa nahay bulshada, aan istallaalo, aan istallaalo. Haddii dhakhtarku inoo sheegay bulshada gobolka Minnesota markii saa isha loo mariya, taqriiban 80% bulshada guud baa laga hadlayaa ayaa waxay qaadatay at least hal shot ama hal tallaal qaadatay. 70% iyo dheeraadna labadii tallaalba way qaateen. Laakiin dadka minority oon inagu ka mid nahay, marka dib loo soo noqday 50% taqriiban aan marayno, inaguna dadka ama ka mid nahay. Yani xaqiiqatan meesha waxaa muuqata kala fogaansho fara badan inuu jiro. Sidaa darteed waxaan dadka aan ka codsanaynaa, weli talaalku waa free, wuxuu inagu cost garaynaya ma laha. Weli meelo badan oo communityga ayaa laga bixiya.
Weliba Dadka lacagta lagu siinaya.
Weliba hadda waxaan ognahay dadka in lacag lagu siiyo intan, yani dadka si loo soo jeclaysiiyo in lagu oranayo tallaalkii qaado, caafimaadkaaga samee, lacagna waa lagu siinayaa. Dadka intaasoo dhan bay haystaan. Wa ama binicmati rabbika faxadith, waa nicmo weeyaan xaqiiqatan. Waddanka inagu ka soo jeedna asalkeenu taa ma haysto, Africa oo dhani ma haysato. Hadda waxaa laga hadlaya Maraykanka lagu cadaadinaya iyo wadamada dhaqaalaha leh, moral baa idin saaran issue inaad dadkaas ku tabarucdaan, oo hadda ay leeyihiin yes, malaayiin dose baan tabarucaynaa. Adiga marka wadankii wax tabarucaya haddaad joogto, irdaha lagaala taagan yahay, masaajidii laga qaadanayo, community centeryadii laga qaadanayo, cisbitaalladaadii ay bixinayaan, sababaan u qaadan weynaa ma jirta. Yani marka bulshadana waxaan leenahay, bulshooy, idinkuna isbadbaadiya, caruurtiina badbaadiya, mujtamacaad qeybka ka tihiin badbaadiya. Risaalada aad badbaadinaysaan ogaada inay tahay mas-uuliyad idin saaran oo diineed weliba.
Ugu dambeyntii marka, Sheekh Doctor Cabdi Jaamac, ma jiraan tiro soo baxday ilaa hadda markii la fasaxay kadib in carruurta la talaali karo? Ilaa imise ayaa la talaalay haddii jirto tiro soo baxday?
Way jiraan walaal. Dee isaga dhanba waxaan u malaynaya 2 asbuuc ba hadda laga joogaa markii la approve gareeyay hadda. Laakiin gobolkan aan joogno, tusaale, shantii maalmood ugu horreysay ugu yaraan 10,000 oo caruur ah ayaa la talaalay. 10-kaas kun, 4,000 waxaa lagu talaalay Mall of America keliya. Marka sheekhan haddaan ka wada hadlaynay, markaa fiirsa Maraykanka khamiistii lasoo dhaafay, numbersku waxay ahayn 1 milyan oo ilmo ayaa la talaalay. 1 milyan ku dhawaadana maaragtay appointmentiga ayay maaragtay ayaa maaragtay ayay sugayeen.
Marka waa Maraykanka mise gobolka?
Maraykanka gobolkan shantii maalmood ugu horreysay ilaa 10,000 baa la talaalay qof. Hadda kolley waa ka badan yihiin baan u malaynaya, haddii is dhaba lahayn ama maaragtay ama aysan ahayn. Marka waxaad u malaysaa maaragtay inuu ku socdo si fiican inuu ku socdo. Waxaanan dee waxyaabaan ka hadlayna waxa weeye Markaad fiirisid, yacni ma rabno inaan ka harno, maaragtay, Ummadaha kale aan ka harno ma rabno.
Ummadaha kale.
Marka waxa weye waa inaan carruurteena runtii tallaalno.
Waa taa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee maanta aan kaga hadlayay xaaladda coronavirus iyo weliba tallaalka caruurta loo ogolaaday oo da-doodu u dhexeyso 5 ilaa 11 jir iyo weliba wixii ka weyn. Barnaamijkan waxaa fududeeyey islamarkaana noo sahashay hay-adaha kale ah OBR iyo weliba ICSA. Waxaana igala qayb qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis iyo weliba Doctor Cabdi Jaamac oo ah dhakhtar ka tirsan M Health Fairview. Waxaana barnaamijkan si toos ah idinku tabinayay anigoo ah Deeq Darajo. Intii aan barnaamijkan oo kale aad dib dambe ugu kulmeen, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Martiduna waa mahadsantiin.
Adaa mudan, waa mahadsantahay.
Waad mudanta, jazaak Allah khair.